رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, Ramadaan waa 15. Dahaba nisfuhu wa baqiya nisfu athaani. Waxaa tagay Ramadaankii barhkii, waxaa inoo hadhay barhka labaad. Shamiruu sawaacidakum, adkaysta gudhataha dhexda adkeeya, naftana layliya, Rabbulcaalamiinkana isku bandhiga. Tacaraduu linafaxaati araxmaan fa ina lahu nafaxaat. Ilaahay waxyaalada ka imanaya, Raxmaanka ka soo dhaadhacaya, aan isku bandhigno. Wuxuu leeyahay nafaxaat. Nafaxaadkiisaasina fii hada shahr bay sii bataan, way boqolaabmaan. Ilaahay baan ugu talagalay tabaaraka wa tacaala an jacala hada ashahr mawsiman lilkhayraat waalcataa'aat. Ilaahay wuxuu ka dhigay bishan bishii khayraadka iyo cataa'aadka muslimiintu ay qaadanayeen. Ayuha alaxiba, walaalayaal, waxaan la nool lahay saddexdeedii imaam een la noolayn bishan si khaas ah. Waa bishii aan u bixinay shahru tajdiid, waxaan u bixinay shahru altaxsiin, waxaan u bixinay shahru altatwiir. Salaasata umuur, kullu waaxidatin minha laha mashruucun wa baraamij. Wuxuu leeyahay waa bishii la cusboonaysiinayey iimaanka. Iimaanku iyo qalbiga marka la cusboonaysiiyo, waxaan dhahnay waxaa kobcaya, hagaagaya, wanaagsanaanaya caqliga. Caqligu markuu wanaagsanaadana waxaa dhacaya evolution, tatwiir amba tatawur. Waxaa kobcaya quduraadka, kartiyadeenna. Waxaan la noolahay alimaam Cabdulqaadir Aljilaani raxmatullaahi calayh, walimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, walimaam Ibnul Qayyim raxmatullaahi calayh. Yajmacu baynahum shay wayaftariquuna fi ashyaa. Waxay ku kulmaan hal shay, waxay ku kulmaan cilmiga la yidhaahdo cilmu laxda, cilmu alquluub, cilmu alarwaax, taskiyatu alanfus, inay nafaha koriyaan. Hum fi hada alamri sawa wa in ikhtalafat turuquhum, dariiqaday ka imanayaan haba iskhilaafteen, walaakin daka salafiyun wa hada suufiyun. Kani waa salafi, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, kana waa suufi, raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Cabdulqaadir Algaylaani hada suufiyun gayra mubtadic, wadaka salafiyun gayra mutatarif. Waa salafi aan adadkayn siday dadka qaar ka sheekeeyaan. Wahum kadabuu calaa khalq, cala Allahi wa rasuulih wa cala alculamaa. Kaana waa sidaa. Waman qaala gayra dalik, waxaan ka hadlayno ha dhegeysto. Alimaam maanta waxaan la noolaanaa alimaam Cabdulqaadir Aljaylaani. Cabdulqaadir Aljaylaani kelmad yaa buu leeyahay, xikma, xikmatun baaliqa, xikmad gaadhaysa meel fog buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa aladabu waalakhlaaq, sidii loola dhaqmi lahaa khalqiga, lianna cilmiga suufiyaddu amba cilmiga zuhdigu saddex buu leeyahay: waa tacaamulun maca Allah, wa tacaamulun maca annafs, wa tacaamulun maca alkhalq. Sidii eebba loola dhaqmi lahaa, sidii loola dhaqmi lahaa nafta, iyo sidii loola dhaqmi lahaa dadka iyo khalqiga oo dhanbaba. Saddexdaa weeyaan, saddex rukni buu leeyahay. Wuxuu leeyahay alimaam Cabdulqaadir Aljilaani, wa huwa min shuyuukhi turuq adariiqa raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi: icmal alkhayr liman yastaxiq waliman laa yastaxiq, walajru cala Allah. Ya Allah, tarbiya.
Icmal ilkhayr, khayrka samee, liman yastaxiq, qofka xaqula u samee, waalidkaaga, aabbaha, hooyada u samee, xaaskaaga u samee, ciyaalkaaga u samee, walaalkaa fillaahi, walaalkaa fi nasab u samee, duwi lqurba u samee, man istatacta ilaa dalika sabiilan, oo kuu og inaad u samaysay. Liman yastaxiq u samee, liman laa yastaxiq, dadkaan u qalmin ee dhabarka midida kaa gelinaya u samee. Limaada? Waalajru cala Allah. Ajarka ayaa ku siinaya? Ilaahay baa ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Markay muslimiintu camal qabtaan, Ilaahay baa kaga warramay fii suwarin kasiira: wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Limaada? Inamaa nutcimukum liwajhi illah waman turiiduuna an yuctiyakum ma afnaytum cumrakum fiih, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Ilaahay dartii bay u cuntaysiinayaan noo soo ah. Marka sii dadka, kun naafican ahaw, qof wax anfaca, kun cadiiman, qof weyn ahaw, kun daa athar, raad ka tag, ijcal yadaka mamduuda, gacantaada fidi, ijcal qalbaka maftuuxan, qalbigaada fur, ijcal xayaataka lilaakhariin, dadka wax u qabo. Waxaa la idhaahdaa laba qolo weligood kuma dhaca stress: man irtabada birabbi alardi wasamaa, ruuxa ku xidhma Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yashkuu ila Allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, Ilaahay ku ashkatooda, yaa Allah idhahda, stress ma helo. Iyo qofka dadka u naxariista ee gacanta furan ee bini aadanka wax u tara, kaasina stress kuma dhaco. Ka sheekhu muxuu ku yidhi arrintaasna? Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: fatashtu alacmaala kullahaa. Ramadaan baan ku jirnaa, qof fiirsada, camal oo dhan baan baadhay, waan ka daba tagay. Famaa wajadtu fiiha, ma aan arag buuri, camalada la qabto oo dhan ma aan arag wax ka fadli badan. Famaa wajadtu fiiha afdala min itcaami acaam, dadka in cuntada la cuntaysiiyo, in dadka raashinka la raashimiyo, dadka in loo naxariisto, wax ka fiican waan waayey buuri raxmatullaahi calayh. Cajiib, Cabdulqaadir Aljiilaani. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii ugu horraysu uu Madiine yimiday, habeenkii uu Madiine soo galay, maalintuu Madiine yimiday, dadkuu la hadlaya: ayuha annaas buu leeyahy, dadow hee, atcimu tacaam, dadka cuntada siiya, xaaribu lfaqra, la dagaalama gaajada. Maxaad yeeshaan? Wuxuu leeyahay salaanta fidiya. Maxaad yeeshaan? Dadka riximka ee muslimiinta ah ziyaarta. Maxaad yeeshaan? Wasalluu bileyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, dadkoo iska hurda, tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Awaddu, waxaan fili lahaa wuri, low ana addunyaa biyadii. Eeg, soofigu uu ka baxsaday adduunkana laga dhaadhiciyey. Wuxuu leeyahay, fiirsada, Cabdulqaadir Aljilaani: waxaan kalgacayl, waxaan jeclaaday, awaddu low ana addunyaa biyadii, inay adduunku gacantayda ku jiri lahayd, fa utcimuha aljiyaac, oon dhargin lahaa dadka gaajaysan. Yaa rajul, anta cadiim. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: kun caaqilan, war caqli yeelo, wata'addab maca Allah, Ilaahayna idab kula dhaqan caza wajal. Laa tatakabar, ha isweyneynin, laa tata'allaa cala Allah. Ilaahay wuxuunan oran ha oranin hebel naartuu gali, hebel jannaduu gali. Laa tata'allaa cala Allah, laa tatasaraf kaannaka Allah. Adduunyada ha ula dhaqmin si aad Ilaahay tahay. Kun caaqilan, caqli yeelo, wata'addab maca Allah. Anigu hadallo waaweynaa, caqli badanaa, cilmi badanaa, iimaan weynaa, raganimo culusaa. Wuxuu leeyahay: laa tattabic cawrata akhiika, walaalkaa cawradiisa ha raacraacin. Laa takshif maa qataah, wuxuu qarsaday ha soo shaaca ka qaadin. Isagii Ilaahay waxa u dhexeeya ha dhex tegin, u daa. Laa tahtik, ha weerarin maa yajibu satrah, wuxuu Ilaahay waajibiyey in la asturo. Man satara musliman Qof muslimoo asturan ha dhex gelin. Laa tu'aakhidhu bizillatih, dembiyada yaryaree ka dhacaya ha ku qaadin. Wa hafwatih, iyo dhacdhaca yaree ka dhacdhacaya ha ku qaadin. Wa khata'ih, iyo khaladkiisa. Aqim kulla shay, kulli shay, wax wal uu sameeyo walaalkaa, min dalika cudran, cudur uu sameeyo, cudur daar. Rubama waxaa uu jira dhe salaasata umuurin, saddex arrimood waktigay kaa lumiyaan iska ilaali. Ha ka murugoon wax kaa tagay, ma soo laamayo. Naftaada ha ku muqaaranayn, ha barbar dhigin kayrkaa, kuma anfacayso. Khuluqta waxiidan istisnaa'an, wuxuu idhi ha isku dayin inaad dadkoo dhan raalli gelisid, lianna arrintaasina ma dhici karayso. Ina daweynayaa, ha murugoon wixii ku dhaafay. Qof bini aadana oo kaa duwan ha isbarbar dhigin. Waxaa ma aragtay bini aadanka oo dhanna ha raalli gelinin, kuu suurtagali mayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.